Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka ugu doorkaroon ee janalka Gunta Wararka, oo aan intiisa badan caawa kaga hadli doono wararkii ugu dambeeyay ee weerarkii ismiidaamin ee ka dhacay xarunta gobolka Banaadir iyo dhaawaca guddoomiyaha gobolka Banaadir. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dhaawaca guddoomiyaha gobolka Banaadir oo loo qaaday dal Carbeed iyo xaaladda guddoomiye Yariisow oo laga dayriyey. Xog cusub oo laga helay qofka isqarxiyey, magaca iyo wixii uu ka shaqayn jiray oo la ogaaday. Imise dumar ayay Al-Shabaab u adeegsadeen weeraro ismiidaamin oo ka dhacay magaalada Muqdisho? Yaa u fududeeyey qofkii isku qarxiyey gudaha hoolka shirarka? Shakhsiyaad caana oo baaris ay ku socoto. Xildhibaan Mahad Salaad oo sheegay in Al-Shabaab ay la shaqeeyaan mas-uuliyiin iyo howlwadeenno ka tirsan gobolka Banaadir. Culimada Soomaaliyeed oo markii ugu horreysay si layaab leh kaga hadlay qaraxyada Al-Shabaab ee ka soconaya magaalada Muqdisho, iyo Qaramada Midoobay oo war culus ka soo saartay qaraxii ismiidaamin ee ka dhacay gobolka Banaadir, sidoo kalena ka hadashay wararka sheegaya in wakiilkooda lala damacsanaa. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada wararka ugu doorkaroon ee janalka Gunta Wararka. Markana waxaad ku soo dhowaataan iyagii faahfaahsan. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaad saartaa subscribe, qaybta hoose ee janalkana waxaad inoogu reebtaa aragtidaada. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho waxaa ka duushay diyaarad gaara oo siday dhaawaca guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Ciismaan Yariisow, iyo xubno kale oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, kuwaas oo ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir. Diyaaradda oo ahayd mid militari kana timid dowladda Qatar ayaa xubnahan iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir waxay ka qaaday garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, waxaana loo qaaday isbitaal ku yaala dalka Qatar. Xubnaha guddoomiyaha gobolka Banaadir lala qaaday ayaa waxaa ka mid ah guddoomiyaha degmada Warta Nabadda iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan gobolka Banaadir. Guddigii uu magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ee u xilsaarnaa arrimaha gurmadka ayaa isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho ka soo qaaday dhaawaca guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Ciismaan Yariisow, dhaawaca guddoomiyaha degmada Warta Nabadda Seynab Xaabse iyo afar agaasime oo ka shaqeynaya xafiiska guddoomiyaha gobolka Banaadir, kuwaas oo dhammaantood loo qaaday dalka dibaddiisa. Mas-uuliyiintan guddiga gurmadka ee uu magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa sii sagootiyey mas-uuliyiintan dhaawac ahaan loogu qaaday dalka Qatar. Xog hordhacayo warar kala duwan ayaa ka soo baxaya hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir, waxayna sheegayaan in qof haweeney ah ay fulisay qaraxii ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir, iyadoo weerarkaasi uu ahaa mid ismiidaamin. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax, ayaa sheegay in haweeney ee fulisay qaraxa kana dambeysay qaraxa. Sida uu sheegay, waxa uu sheegay inay aaminsan yihiin inay jiraan dad ku gacan siiyey haweeneydaas weerarka ay fulisay, sidoo kalena ka caawiyey inay isqarxiso, marka loo eego halka uu qaraxu ka dhacay oo ahaa, sida uu sheegay, hoolka shirarka, islamarkaana ahayd xaruntii ugu amniga badneed ee gobolka Banaadir. Wararka qaar ayaa sheegaya in gabadha isqarxisay ay ahayd xidhiiriyaha dadka baahiyaha gaarka qaba ee gobolka Banaadir oo magaceeda lagu sheegay Basiiro, islamarkaana ahayd haween aragga la oo sanad iyo bar ka shaqaynaysa maamulka gobolka Banaadir. Muuqaalo ay duubtay kaamirooyinka qarsoon ee loo yaqaano CCTV ayaa muujinaya in gabadha isqarxisay ee ku jirtay hoolka shirarka qaybna ka ahayd shirkii socday, waxaana weli jiro baaritaano ay wadaan hay-adaha ammaanka ee ku saabsan cidda rasmiga ah ee isqarxisay, balse warar kala duwan ayaa kasoo baxaya arrintaas, waxaana wararka ugu badan iyo xogaha la xelayo ay sheegayaan in gabadhaasi ka shaqaynaysa qaybta baahiyaha gaarka ee gobolka Banaadir ay ahayd haweeneyda isqarxisay. Ciidamada ammaanka ayaa baadigoobaya qof haweeney ah oo kaaliyo u ahayd haweeneyda isqarxisay, marar badanna xarunta gobolka Banaadir usoo wadi jirtay, maadaama haweeneyda isqarxisay ay ahayd qof indhoolo ah. Gabadhaas ayaana mar walba usoo wadi jirta gobolka Banaadir, waxaana la sheegay in qaraxa intuusan dhicin ay ka baxsatay xarunta gobolka Banaadir. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxa, islamarkaana waxay sheegeen in bartilmaameedkooda uu ahaa wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, oo saacado ka hor ka tegay xarunta la weeraray.
Al-Shabaab oo dagaal kula jira dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa inta badan weeraro ka geysta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Weerarada oo isugu jira kuwa toosa iyo qaraxyo ayaa Al-Shabaab waxay la beegsadaan xarumaha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo goobaha ay ku sugan yihiin mas'uuliyiinta. Al-Shabaab waxa ay weerarada u geystaan una fuliyaan siyaabooyin kala duwan. Haddaba imise weerar oo ismiidaamin ayay dumar u adeegsadeen Al-Shabaab? Ugu yaraan ilaa iyo afar dumar ayay Al-Shabaab u adeegsadeen weeraro ismiidaamin oo ka dhacay magaalada Muqdisho iyo gobolka Hiiraan tan iyo wixii ka dambeeyay 2010. Weerarkii ugu horeeyey oo ay fuliso qof dumar ah ayaa waxa uu ahaa midkii lagu dilay wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ee dowladdii kumeel gaarka Cabdishakuur Xasan, kaas oo 10-kii Juun sanadkii 2010 ka dhacay gurigiisa oo ku yaala magaalada Beledweyne, waxaana fulisay gabar isa soo miidaamisay. Sidoo kale bishii Abriil 4-teeda sanadkii 2012 haweeney walxaha qarax isku soo xirtay ayaa 10 qof waxay ku dishay xarunta tiyaatarka qaranka oo ka socotay munaasabad. Qarax gaari iyo haweeney isqarxisay ayaa sidoo kale bishii Febraayo 20-keedii sanadkii 2015 waxa uu ka dhacay hotelka Central ee magaalada Muqdisho, waxaana ku dhintay 20 ruux, sidoo kalena waxaa ku dhaawacmay tiro intaasi ka badan. Weerarkii afraad oo ay fuliso haweeney ayaa shalay gelinkii dambe ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir, kaas oo ay ku dhinteen mas'uuliyiin kuna dhaawacmeen mas'uuliyiin kale oo ka tirsan gobolka Banaadir. Magaalada Muqdisho waxaa aas qaran loogu sameeyey dadkii shalay ku waxyeeloobay weerarkii ismaydaamin ee ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir. Salaadii janaasada ayaa dadkaas oo tir ahaan gaaraya ilaa iyo 7 ruux waxaa lagula dukaday masaajidka Isbahaysiga ee magaalada Muqdisho, waxaana janaasada ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo isugu jira wasiiro, xildhibaano iyo maamulka gobolka Banaadir. Intaasi kadib waxaa meydka toddobadaasi ruux oo dhammaantood ahaa mas'uuliyiin sare oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir lagu kala aasay qabuuraha isbitaalka Madiino ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale qabuuraha Iskool Buluusiyo ee degmada Xamar Jajab. Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa si wadajira uga qayb galay aaska qaran ee magaalada Muqdisho loogu sameeyey dadkaasi ka tirsanaa maamulka gobolka Banaadir, waxayna tacsi u direen ehelada iyo maamulka gobolka Banaadir. Culimadiinka Soomaaliyeed ayaa ummadda Soomaaliyeed iyo ganacsatada ugu baaqay in aan gabaad la siinin lana taageerin Al-Shabaab iyo Daacish. Gudoomiye ku-xigeenka dalada culimadiinka Soomaaliyeed Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo la hadlaya warbaahinta ayaa ganacsatada dhaqaalaha badan siisa Al-Shabaab ugu digay inaysan u soo hogaamin awaamiirta kuna caadeystay daadinta dhiigga ummadda Soomaaliyeed sida uu sheegay. Waxa uu intaasi raaciyay in ganacsatada qaarkood ay si wanaagsan uga qayb qaadanayaan xasuuqa shacabka Al-Shabaab ay ku hayaan mar haddii ay dhaqaaluhu bixiyaan. Al-Shabaab waxay dhaqaalahaasi ku soo gataan sida uu sheegay hub iyo qaraxyo lagu leynayo ummadda Soomaaliyeed. Qofkii cabsi uu ka qabo Al-Shabaab awgeed lacag u siiyo waxa uu qayb ka noqday dembiyada ay geysanayaan Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu usii sahlay in awood ay kusii lahaadaan Al-Shabaab magaalada Muqdisho, ayuu yidhi Sheekh Nuur Baaruud Gurxan. Gudoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan hay-adda culimada Soomaaliyeed ayaa dhankooda dhalinyarada Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka digtoonaadaan marin habaabinta Al-Shabaab, sidoo kalena ay la shaqeeyaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Si wadajira ayay culimada Soomaaliyeed u cambaareeyeen weerarkii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir, sidoo kalena waxay sheegeen in aan la aqbali doonin in Al-Shabaab ay weeraro toosa kasii geystaan magaalada Muqdisho. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya kana tirsan xisbiga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu dowladda federaalk ee Soomaaliya ku dhaliilay in aysan mas'uuliyad iska saarin amniga magaalada Muqdisho. Xildhibaanku waxa uu sheegay in Al-Shabaab shirka lagula ahaa qaraxii shalay ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir, sidoo kalena ay ka dambeeyeen ama Al-Shabaab ay u fududeeyeen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir sida uu sheegay. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa waxa uu sheegay in aysan suuragal ahayn in qof isa soo miidaamiyey uu gudaha u galo xarunta gobolka Banaadir, sidoo kalena uu toos u abaaro howl uu ka socdo shir ay ku sugnaayeen mas'uuliyiin sare oo gobolka Banaadir.
Taas beddelkeed waxa uu sheegay inay jiraan dad u fududeeyey in qofkaas uu gudaha u galo, sidoo kalena uu isqarxiyo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayuu ku eedeeyey inay ku mashquulsan yihiin siyaasado kale oo la xidhiidha duminta maamul goboleedyada iyo handadaada siyaasiyiinta, balse ay dayaceen mas-uuliyadda amni ee magaalada Muqdisho. Ugu dambeyn, ergeyga xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa si weyn u cambaareeyey ciddii ka dambeysay qaraxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiskiisa ayaa lagu sheegay in Qaramada Midoobey ay aada ugu xun tahay wixii ka dhacay gobolka Banaadir, sidoo kalena ay la qaybsanayso shacabka Soomaaliyeed dhibaatada soo gaartay. Waxaan cambaareynayna weerarkii wuxuushnimada oo ay maleegeen kuwa aan qadarinayn nolosha bini'aadamka ee bartilmaameysanaya dadka ka shaqeeya wanaagga nolosha walaalahooda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen janalka Gunta Wararka. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaad saartaa subscribe. Qaybta hoose ee janalka waxaad inoogu reebtaa aragtidaada. Sidoo kale waxaad furataa gambaleelka si ay kuugu soo dhacaan wararkii ugu dambeeyey ee la xidhiidha xaaladda gobolka Banaadir iyo dhaawaca guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo baaritaanada ay wadaan hay-adaha ammaanka ee gobolka Banaadir.